Dooranin ka hor waxaa muhiima inaa isweydiisid: limaada tatasawaj ow limaada takhtaar? Gabadha maxaa ku dooranaysaa? Sabab laa sabab maxaa ma aha sabab aa u guursanay. Hadda qof guursan raba haddaad tirahdo, "War maxaa u guursanaysaa? Waa aroosi rabtaa soo maha?" "Waa guursan raba." He, maxaa waa aroosi? Laakiin haddaad tirahdo, wuxuu ku leeyahay, "Mawaalanta oo dadka dhan maxay isku aroosan?" Wuxuu ku leeyahay, "Dadka maxay isku guursadaan? Dadka waxay isku guursadaan isku guursadaan." Maku anficayso taas haddaadan hadaf iyo aragti waadixa aadan haysanin qofkan u guursanaysid oo leedaha waxaas iyo waxaas iyo waxaasan qofka u guursanooya. Dadka waxay u guursadaan, adi maxaa kaa galay? Hadda intaan haddaa su-aashaas weydiin lahayn waa ku kala duwalaana. Qof walban uu qalbigiisa ka hadlayaa. Wallahi waxaa u guursanaa inaan isdhowro, Ilaahay baa guursaday riyo, ma aragta, Nabi Maxamed maa naamray inaan guursano, oo taasi general ah waaye, guud waaye. Laakiin adiga shaksiyan maxaa kuu riixaya inaad guursatid? Su-aal waaye. Laanna qofka markuu guursado wuu degay. Ma gabdhaha waxaa arkaya internet saaxiib aan ku nahay, intaan la guursanin ka hor halka sawir, halka post, halka war ah, halka maanta dhan comment ah ee baxaya waa yaabtaa. Markay guursadeen kadib, kaala adugu arag meelay ka baxeen. Wixii sawir lasoo dhigi jiray, wixii maaragtay comment lasoo dhigi jiray male. Waxaa isiri marka dadka mustaqiriin nafsiyan noqdeen. Marka waxa ugu weyn waana run, waxay maaragtay deganaantaas iyo xasiloonidaasuu qofku u raadinaa, inuu xasilo oo uu dego ayuu qofkii raadinaa. Inaan ka baxno routine-ka oo routine maxaa waay? Keligaa inaad noolaato weligaa aa taqaanay, laakiin qof kale ilaa la noolaato hore uma soo arkin. Waxaa u baahan tahay marka routine-ka inaad ka baxdo, nolol kale aa gasho. Tan saddexaad waxay dhaheen waxay u guursanayaan liajli aljins, qofkan baahidiisa qofkan kale ka jirta inuu ka dhammaystirto, taasay u guursanayaan. Bal taasaa waxaa noqotay, waxay noqotay kan koowaad ayay noqotay. Waana wax jiro, waana wax sax ah waaye, oo dadka maaragtay ay isku dhowridda lagu sheegayo waa taa, laba qofoo inay isdhowraan oo isdhammaystiraan. Gabdhaha maxay xoogga saareen marka? Gabdhaha hal marna waxay xoogga saareen alxubu waromansiya, jacayl inaan helno iyo romantic iyo ma arag nin maanta dhanna wadwadaayo inta noo kala wadwado. Waxaa kaloo la yidhi ashucuuru bilamaan, gabadha inay ammaan dareento. Gabadha markay nin rag ah ku tiirsan tahay oo garabkeeda uu taagan yahay, way ka ammaan badan tahay marka ay keligeed tahay. Masalan qofaa u timid, waa la tashatay, haye, inaan guursadaan rabaa gabadha, inaan guursadaan rabaa. Waxa gabadha iska ilaali buu kule, iska ilaali hadda intaadan guursanin ka hor. Maaragta haweenka waa la iska ilaaliyaa, yaysan kugu soo qabsanin, yaysan kugu afbaranin, jiljilac yaysan kugu baranin. Muxuu leeyahay? Jiljilac yaysan kugu baranin, yaysan maaragta kugu arkin. Nin bi amaan, nin noqo, inaad nin tahay halagu ogaado. Gabadhii dadee la soo tashanay waxaa leeyahay, ma guursan rabtaa? Haa. Ninkaas inuu wax helo kala ilaali, hadduu wax kugu helo waa kula guursanaya. Maaragta iska ilaali, maanta dhan jeebkiisa le usoo jeeso, yuusan kugu afbaranin. Maskiinnimo, nin maskiinnimo lama tuso, ha isku tusin maskiinnimada, ha isku tusin. Istishaaradii taas waay. Qoftii iyadoo buuxda marka isku imaana labadii qofood, kanna inta laga soo buuxiyey, kanna inta laga soo buuxiyey, hadhow weerarii daafaca lagu kala jiraa. Marka istishaaro taas lama dhaho, yaa la tashi taas lama dhaho. Waxaa la tashataa qof aqoonna isleeda waxaa ku dheeryahay, waxbuu kugu siyaadina aa leedahay, khibraduu leeyahay, qof wanaagsan waa aa leedahay, la tasho. Istikhaara soo ogaatay, iska soo baratay, soo dooratay. Bini aadan qof dhammaystiran ma jiro, qof walba meeluu leeyahay. Intaa raadinaysa qofba qofkuu ka dhammaystiray waa soo taagnaanayle. Laakiin qofkan waxa ma lagu qaadan karaa mise ma lagu waxyaabaha qaar qofka waa lagu qaadan karaa, waxyaaba qaarna qofka laguma qaadan karo. Ad marka inay ku kala soocayina laga rabaa, waxaan wallahi qofkan bini aadam u yahay waan ku qaatay, maaragta waa caadi inaad tiraahdid. Ugu dambeysa maxaa marka? Istikhaara, laba ragcaad dukanaysaa, Ilaahay guurkan hadduu khayr iigu jiro iisoo dedeji. Kadibna gabadhii waa dooranaysaa. Wabilaahi towfiiq, Ilaahay ha idin barakeeyo. Hadda waa dhisnay reer dhasa, reer dhanaan dhisnay hadda, saanaan ku dhisnay hadda reer dhanaan dhisnay hadda. Waxaan ka soo bilownay aragtidii, fikraddii aan ka soo bilownay, waa iska soo ogaatay, waa soo tashatay, salaaddii baa dukatay, khalaas reerku waa dhisaya. Baaraka Allahu fiikum, wiil iyo caano, gabar iyo caano.
Gabar iska masaakiin oo, ma aragtay, aqoon ahaan adiga aan kuu dhigmin ama aan wax soo baran inaa soo guursatay, hadha wixii kula fahmi mee. Theory aa dhahaa waxaan iyo Ingiriis hadaa ku daldasho iyo Carabi hadaa ku daldasho, kula fahmi mee, wixii kulama taqaan. Gabadhii saas oo kale, qofta aqoon-yahanada waay, waxay soo bartay, waxay soo aqrisay, qof waxay guursatay wixii aan la fahamsanayn. Waa ninkii dhahay, maaragta, islaanta maalin kasta "xabiibi, xabiibi" waxay ii tira maalin kasta, maaragtay, wax soo bartay. Waa ninkaadi, maaragtay, wax fiican ku dheh, "xabiibi, xabiibi" dheh isla mogta. Markaasuu dhahay, "Naxaa xabiibi dheh, way sirsaranaysaa, ka waran," uu leeyahay. Marka waxaa rabaa labadii qofood takaafu, taqaarub, isku dhawaasho fikir ahaanna saas oo kale. Masalan, ahdaafaa nolosha ka leedahay, waxyaabaa rabtaa inaad gaartid. Qof waxaa rabtaa hadaf lahaa tahay, kulama aragto. Waxay ku leedahay, "Waa waalata, meeshaan fariiso, waxaas ma gaari, sida hortaaha gaari waaye." Way ku niyad jebine. Ama gabadhii hadaf ay leedahay, waxbarashadeedii inay heer ka gaartana way rabtaa, gurigeeda inay heer ka gaarto way rabtaa. Ninkaanay guursatay, "Walaale, wax ma maqashaa? Waxaa xirata maaweysay, waxaa cunta maaweysay, gurigaan fadhi." Masalan, gabar cid ladan ah oo qani ah ka dhalatay oo cidaha sarsare ah oo level 1-ka, level A-ga taagan, oo habeen kasta jabis iyo shukulaato cuni jirtay, chocolate iyo shukulaato cuni jirtay, oo waxaan kale u aragta, ma aragta, ee cuntadan kale u aragta wax aan loo baahnaynoo cawada dhan ku soo wacay, "Waxaas ii soo mar maqaayadda, halkaa ii soo gad, kaa ii keen" ku jirta, loo keeni jiray. Marka adoo iska maskiin ah oo bishii hal mar le laga yaabo inaad jibis cuni jirtay ee guriga kuugu imaato, wixii macnaha mustawihiinii dhaqaale ahaan iskuma dhowidiin, iskuma dhowidiin. Saa darteed waxaa rabaa labada qofood inay isku dhow yihiin dhinacyada nolosha, inay iskaga dhow yihiin. Inay isku mid yihiin maaha, laakiin inay isku dhow yihiin, inay isdhammaystiri karaan. Idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu. Wa khuluqahu maxaa laga wadaa? Dhaqankiisa, dabeecadiisa ayaa laga wadaa. Qof diinta si kastuu u leeyahay, dabeecadda ka dhintay waa dhici karta. Doctor Sacad Alcatiiq wuxuu dhihi jiray, haddaa aragta, buu yidhi, nin sujuudda halkaa, ma aragta, ay madoobeysay, madharka iyo shakliga diinta ka muuqda ay aada u sareyso, laakiin baqiil ah, buu yidhi, ka carar. Si kasta diinta uga muuqato, laakiin hadduu baqiil yahay ama hadal adag yahay ama haweenka u daran yahay, ma aragta, khuluqiisaa celinayo, diintiisa keliya waxba kuma tarayso. Laanna waxaa weeye diinta waxaa waay dhaqan aa la rabaa, dhaqan inay noqoto aa la rabaa. Masala qofkan diin uu leeyahay, laakiin nadratuhu lilmar'ati way hooseysaa. Waxyaabaha aad iyo aadka, maaragta, aan gabdhaha uga digo weeyaan, ama aniga aan necbahay xaqiiqatan. Qofka diin wuu leeyahay, laakiin haweenka iyo gabdhaha iyo wuxuu u arkaa, maaragta, wax ama, maaragtay, mataac iska ahoo alaab yaroo, maaragtay, ama wax lagu raaxaysto uun keliya inay yihiin. Maaragta, haweenkii ama tanuu furaya, tanuu guursanaya, tanuu furaya, tanuu guursani, maxay diintiisa taraysaa markaas? Waa maya. Laanna waxaan ka sahay ama arkay xaalaad tiro badan, gabdho, maaragta, asxaabtayda iyo qaar aan aqaano oo dad ku raacay madharkooda iyo shakligooda iyo muuqaalkoodii, laakiin markii hadhow ay kusoo dhammaadeen nolol aad iyo aad u liidato. Weli wax qof muslim ah uu ku dhaqmo xataa kuma dhaqmaayaan, laakiin waa dad fariintii iyo message-kii diinta xambaarsan. Marka aad iyo aad iskaga ilaaliya. Haddaad diinta Ilaahay aa haysato, dadkaana Ilaahay waa uga cabsane. Saa darteed Xasanulbasri markii dadka la weydiinaya, maxaa la yidhi, gabadheedii u guuriyaa markii la yidhi, wuxuu yidhi, gabadhaada waxaa u guurisaa qof Ilaahay ka cabsanayo. Hadduu jeclaado na yani ma dayacaayo, hadduu nacana ma dulminayo. Nabiga calayhi salaatu salaam islaantii gabadhii markay u timid ee ku tiri, "Yaa Rasuul Allah, labadaa nin baa shukaansanaya oo isoo doontay oo inaan guursadaan rabaaye, wax iga dheh." Nabigu muxuu yidhi? Ninka Mucaawiye la yiraahdo iyo Abujahmi ay kala ahaayeen, Mucaawiye wax ma haysto buu yidhi. Fasucluukun laa maala lahu, xoolo ma haysto. Meesha nabigu muxuu fiiriyey? Aljaanib aliqtisaadi, laana guriga dhaqaal ahaan ma dhismaayo, ma taagnaanayo. Qofku inuu fiiriyo waay. Kan kalena muxuu yidhi? Usha iskama dhiga ayuu yidhi. Maanta dhan ushuu gacanta ku haystaa. Taas macnaheed waxaa waay uu safar badan yahay ama haweenkuu garaacaa. Qof haweenka garaaca dabeecaddiyaa ka dhunta. Hadduu safar badan yahayna, gabadha ninka waxay u guursatay, ma aragtay, inuu zawj u noqdo, uu nin u noqdo, ee inuu magacyaal u noqdo uma guursanin. Baahiyaha la dhammaystirooyo macnaheed waxaa waaye gabadhan waxaa laga yaabaa wiilkan dhalinyarada ah inaysan ma ninkan inay ka heshay baahi ayada ka maqnayd oo masalan ama inay xoolo ku raacdo, hanti ay ka maqnayd, ama qof, maaragta, booska aabbaheed u istaago, aabba ma soo kornin ama ma soo helin, qof, maaragta, u dhimiriyo, booska aabbaheed u istaagay rabtaa inuu qofkan u noqdo. Yacni guurka asalka waxaa la yihahdaa takaamul xaajaat.
Waa in dadka labada qofood baahiyahooda ay isdhammaystirayaan inta badan, laakiin jiilba jiilkiisa waa isdhammaystiraa, soo maa? Dadka dhallinyarada ah baahidiisa waxaa inta badan dhammaystiri kara qof kaloo dhallinyaro ah. Laakiin nabigeena calayhi salaatu wasalaam qofku da ahna wuu soo guursaday, qof ka yarna wuu soo guursaday, qof ka weynna wuu soo guursaday. Saddexdaa maxaa la yihahdaa? Kow, azawjatu lum, azawjatu asadiiqa iyo azawjatu libna. Zawjad booska hooyada kuu taagan, macnaheed waxaa waaye qof kaa weyn, ama zawj booska aabbaha kuu taagan, macnaheed waxaa waaye qof kaa weyn. Azawjatu sadiiqa maxaa waaye? Gabar kula saaxiib ah ama wiil kula saaxiib ah, macnaheed maxaa waaye? Waa qof aa isku da' tihiin. Azawjatu libna ama azawju libna maxaa waaye? Ninkaa da'yar ama gabar maaragta ninka ka yar. Nabiga marka zawjatul um yaa u taagnaa? Khadiija u taagneed. Khadiija nabiga maxay u buuxinaysa marka? Ogaada, nin yar oo hooyadii aabihii mar hore dhinteen oo wax fiican aa haysanin oo wuxuu ahaa maaragta adeerkii iskala nool, 25 sano markuu gaaro guur bay u bandhigtay, waa isguursadeen. Khadiija marka booskii waxay u buuxisay xanaankii, naxariistii, hadalkii wanaagsanaa, kaalmayntii, dhaqaalaheedii bay u buuxisay. Maxay taagan tahay marka? Azawjatu lum booskii hooyaday taagan tahay. Nabiga Khadiija booskaas u buuxisay, wuu kusoo meel maray. Waxyiga markuu kusoo degaayay xaaladuu soo maray Ilaahay baa ogaa. Ilaahayna subxaana watacaala Khadiiju u diyaariyey si ay uga soo bixisana la yaabay leedahay macnaha. Yacni isagoo cabsanayo oo walwalayo ayuu yimid. Markuu u yimid Khadiija xalay keento, way xalisay cabsidiisii wixiisii oo dhan way xalisay. Inuu nebi noqon rabo qof bay u geysay, waa lasoo ogaaday. Markii hadhow nebi laga dhigana way rumaysay. Ilmaheedii dhan ayadaa u dhashay, hantideedii bay siisay. Yacni booskii maxay u istaagtay? Hooyanimada. Azawjatu sadiiqa waa zawjad isku da'aatihiin ama kula saaxiib ah. Umu Salama, Xafsa, Zaynab, haweenkaa nabigu waxaa la yihahdaa da ahaan waa isku dhawaayeen. Azawjatu libna nabigu wuu soo maray, yaa waaye? Caaisha radi Allahu canha. Fiir marka Caaisha nabigu muxuu ula dhaqmaayey? Naxariista iyo maaragtay asagoo 50 jiro inuu gabar yaro dhallinyaraa uu la ordo oo uu yidhaahdo kaalay aan tartanay, orod aan tartanay inuu yidhaahdo. Maxaa waaye? Baahiyaheedii wuu dhammaystiraya, wuu u buuxinayay. Ma aragtay, ma dhihin aniga baa nin oday ahay, ma ordi kare, meeshaasaa fariisanaya ima oran. Wuu hadallo wan wanaagsan uu yeeraayay. Maalintuu guursanaya maxaa la yidhahdaa? Koobkii caanaha loogu keena Caaisha ha lagu bilaabo buu yidhi. Kadibna afkeeda meesha iida ka cabtay, afkeeda ee soo saartay buu nebigu ka cabay. Romantic maa u dhiman calayhi salaatu wasalaam. Yacni macnaha wuu u buuxinaya. Marka uu wacay muxuu dhihi jiray? Yaa Xumayraa, tii yaree caseydee gaduudaneedey uu dhihi jiray. Markuu wacay muxuu dhihi jiray? Yaa Caa'ish, Caasho yareeyey. Garabkiisaasay soo istaagi jirta, ciyaaray fiirsan jirtay. Halkaasay taaganta, inta madaxeeda kasoo taagay, ciyaaray fiirsane. Yacni maxaa waaye? Gabar yar waxay uga baahneed oo dhan nebigu calayhi salaatu salaam waa u buuxiyey, xaajaadkiisi waa u buuxiyey. Saa darteed calayhi salaatu salaam waa dhammaystirnaa, Ilahay baa dhammaystiray subxaanahu watacaala. Marka da'da marka laga hadlaayo waxaan dhahnay kow maxaa la fiirinayaa? Xaajaadka, baahida qofkan ku qasbaysa maxaa waay? Ma jirto da' la dhahaa intaas hadday kaa weyn tahay isku guursan, ha u dhowaan. Dhalinyaradu maaragta waxaan lama dhowran kara iyo waxay sheegayaan maaragta waxaa waay qofkan iyo danihiisa iyo baahidiisa wax u gooniya waay. Qisooyinka maaragta xoogaa fanniga een maqlo meelaha qaar waa ka sheegaa si dhaxtaal noogu noqoto. Waxaa la yidhaha waxaan maqlay wiil qof soo arkaan iiga sheekeeya xaqiiqatan, xaaskiisii islaantiisii wuu iska furay. Weliba gabadhaas uu iska furay gabar uu isaga soo doorta ma ahayn, gabar loo keena bay ahayd. Gabadhaa loo keenay, hooyadii baa ku dartay, gabadhii qaraabo u ah. Markii dambe haddana gabadhii wuu furay le, hooyadii baa dhib ku keensay, way ka furtay. Sababta ma garanaysaa? Qariib waay. Yacni hooyadii gabadha ma arki karto, waxay arkaysaa wiilkan iyo gabadha isku qoqoslaayo, wiilkan iyo gabadhan marmar qaar kaftamaayo, wiilkan iyo gabadhan ciyaarayo, wiilkan iyo gabadha isku faraxsana ujeedaa. Markaasay leedahay xay ugu qoslaya wiilka, xay ugu qoslaya leedahay. Sababta waxaa waaye waxaaba edab daro leehbo jeceel jeceelkaas iyo qosol qosolkaas iyo labadaa qofood oo isjecjecel iyo leedahay gabadhii ninka maaragta maskaxdiisii baa iga qabsatay. Wiilkay maanta dhan wuu qosol, wuu sheekeynaa, maskaxdii bay wiilka waa iga qaadan rabtaa ay ku leedahay. Reerkii saasuu ku burburay xaqiiqatan, saasuu ku baaba'ay.